Qabiilaa laysku haystaa. Waa masaajid aad u xun, waa dadka dhan way sheegaan, aniga keliya maan. Masaajidkana ma cayna, baytul Allah waaye. Aan masaajid ma caynayo, gaal ha iga dhigina, mafahmaysiin? Intaan u tagay aan waxaan ku dhahay, waraaqaan u baahanahay, igu caabiya waraaq. Waxay igu dhaheen, kumaad tahay adiga? Qabiilkee tahay? Dhaqankan maxaa waa aad ku hadlaysid? Si fiican ila degan horta, si fiican oo degan igula hadal adiga. Waxay igula hadleen kelmado aan
Waa ogaan karnaa masaajidka ee qabiilka haystiyay yihiin.
Waa la ogyahay be. Waxaan la sheekaystay wiil oo la dhahaayo Cali Baashi, wiil la dhahaayaan la sheekaystay maalin. Wuxuu yiri waa la yaqaanaa, wuxuu yiri wiilkaasi aadaa u naqaanaa, mafahmaysaa? Waa la yaqaanaa wiilkaas. Adiga waxay ahaataba masaajidka aniga inaan galo marabi aniga. Wixii waa dhacay. Xataa waxaa laga yaabaa waraaqdaas uu ii diib, xataa waxaa laga yaabaa Norway inay ogolaanayninaba laga yaabaa, ay dhahaan waryaada bax, waraaqdan waxba kaama caawinayse. Ama waxaa laga yaabaa waraaqdaas darteeda maanta cunugaas inuu meel muslim uu joogi lahaa laga yaabaa, wax walba laga yaabaa.
Masaajidka magaciisa sheeg.
Tawfiiqa la dhahaa.
Okay, Norwich ku yaala, caasimada Oslo.
Ah. Inaa helayo Ilaaha og, inaa cunugayga ku heli karana maantas waa laga yaabaa, inaan ku weyn karana waa laga yaabaa. Laakiin ninkaas siduu ii galay, si xunu ii galay, waa lama ilaaban waaye. Masaajidka haddaa aadid oo waraaq aad ka keentid in cunuga muslim ah aan loo geyn karin qof gaal ah, annagana waxaan raadin doonaa qof muslim ah si aan cunuga aan kugu dhiibno. Wallaahi gobolkayga intaan ka tagay aan waxaan aaday Oslo oo ii jirta 4 saacadood, aan bas aan koray 4 saacadood aan Oslo.
Haye, jiita marka.
Aan aaday masaajidka.
Ba'ay hoge. Na dheemana jiida adaa cusube. Waa la jabaye. Saas maa tihin macnaha.
May, may, may.
Maxaa tahay masaajidkan yaa? Masaajidka yaa leh? Habargidir maa leh aa la yiri.
Abaya, dhegeyso.
Dheemana.
Wax walba system ay leeyihiin.
Haye, ku soco.
Walba system ay leeyihiin. Inaa annaga aan is eedeyno ma aha mar walbaba.
Codkaa kaa gaaban in adeer. Masaajidka sharaf dheemana ma habargidir ale Allah cabdiyaasa.
Ay, Isaaqa iskale, Isaaq.
Isaaqa reetulka, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Horta wadankay joogta, ani ma joogi, kow dheh, laakiin ani UK aan joogaa.
jooga soo Qabsada masaajidka ee sheegta, bal noo sheega oo cidda iskale.
Haa, laakiin aniga waxaa leeyahay gabadhan waa inay marta sharciyada ilmaha haddii la qaato loo maro, waa inay ogolaato qaladkay gashay, inay iska bedeli karto. Qofka hadduu soo istaaga anaa saxan, anaa saxan, wax uu helayo ma lahan.
Waa ku taqaanaa Maryoole, ana amiire, maxaa kugu dhacay? Gurigooday kasoo barteene odaga amiir.
Ani saasaa leeyahay.
Sana ilmihii amiir u tahay, marka ilmihiina cunuga ku yaraayo amiir
Allah usoo sahlo. Allah usoo sahlo. Cunug ku diidana cid kuu keeni karta malaha haddaa cirkii dhulku isku soo dumisa hataa.
Exactly, that's the point. Wallaahi bilaahi runay sheegtay gabadhaas, wallaahi runay sheegtay. Dheema luulahay, maxaa naga dhihi lahayd?
Ani saasaa leeyahay.
Anaku maskiidka
La kaco oo hala garab istaago oo emotionka ay muujinayso hala tuso in lala taagay, laakiin qalad inaanan maxaa ahayde wax lagu keeni karin ha loo sheego.
Mida kaleeto, Soomaali cabsi booliis aaba ku jirta. Booliiska Ilaahay miya? Ilaahay haddaa aaminsan tahay, wixii oo sharci iyo waajibaadka laguu diray ilmo marka la qaato oo haddaad kasoo baxdid yaa ku qabsan kara? Gaal oo fataxaala muxuu kuu sheegaa? Neo dadka reer Norway aawe, reer Norway.
Reer Norway aa loo baahan
Xala bateriyaale laqeen, iska daay, kulli kulli bateriya soo laqeen, tubaaka canka u saaran ha soo dhameeyaan.
Ay, marka aan kaa dabageeya marka naagtan waxay hadda eedeynaysaa masaajidkaas inuu cunugeeda gaal ka dhigay.
Masaajidka hee?
Fahmi? Masaajidkaas inuu cunugeeda gaal ka dhigay ayay hadda sheegaysaa iyada.
Beydka Ilaahay waa arrimo kale.
Ninka jooga haddii warqadaas oo la isiin lahaa ee kuleedahay maalinkaas masaajidka laga siin lahaa, cunugeygaasayta guri gaal lama geyseen. Laakiin cidda adiga ku weydiinayso masaajid warqadaada islaamnimadaada kasoo cadee waatee?
Ma jirto, waaba loo jeedaa.
Adiga yaaba muslim abe aniga ee faama muslim Iyada marka madiintay ka baxday waa marka.
Waaba lagu jeedaa.
Maxay qabanaysa cunuga markii ay Iyadaa muslimnimadeeda marka shaki ku jiray marka cunuga laga qaadanaya asbaabahaasayta waatay qansiirka ka hadashay, maybe qamri cabayse oo la dhahay qamri qansiir maxay isdhaamaa, diintaada mamnuucay labadaba ka tahe.
Kasoo baxa miya? Allo alle.
Ma fahmi? Wayna dhacdaa 100 times iyagoo maarkin miya alcohol oo jirkooda laga nadiifinayo, rehabilitation joogo oo la dhaho maxaan ku dhahaa, lunch timeka maxaa la cunayaa, waxaa menuga fiiriya. Qansiir ma rabno, qansiir ma rabno. Qamriga waa cabaysaa, xaaraanta laga dhigay, qansiirkan muxuu kaa dhibaa? Qamrigiyaaba laga caawinaya inaan jirkaa uu ka dhaqo.
War kuwa biirta Ayaa wataanoo dhaha ani maalin waxaa arka mataqaana aaye wiil wuu cabsanaa, wuxuu watana boorsada duudka boorsuu ku watay, ma garateen? Kaasaa markaa imaanay, intaana imaanin ka hor oo tareeto anoo wax fiifiirinayo, wuxuu igu dhaha mataqaanaa hilib oo shinki shinkia anoo aqaana ma aqaanay hilibka u malaynaysa ceeri ceeriin inuu yahay, ma aragtay, oo rootiga la saarto oo Turkida iyo waxaas ay suubiyaa, ma arkinoo shinka
Ah, waxaa waaye waxaa ka wadaa maxaa la dhahaa?
Salaami.
Masala ma ahay. Chicken salami, haa, salami.
Salaami iyo Asagoo Rundunkaasoo cadaa jirto marka oo chicken laga suubiyo.
Doorada. May boolo boola laga sameeyaa kaas.
Boolboolada marka boolboolada oo waaweynaa laga suubiya, shingaa la dhahaa. Marka hilibkaasuu soo qaatay, markaasuu idaba joogaa, ma ogtahay? Anu waa yaabanaya, aniga inuu cabsaya waa arka, ma ogtahay? Anigana caadi u inkira hadduu isalaamo xataa nin Soomaali oo cabtooy aan ka dareemo salaan xataa maka qaada. Hadduu isalaamo xataa caadi u agmaraa, kulli waxay dhahaa way kibir badan, laakiin waxaa u salaamaya qof cabsan dhala hadduu igu jebiyana waxaa igu xaqsaday. Wuu daba joogay, wuu cambaarka bacdi waa fiiriyaa haddana ilmaha awoowooda xaggaas camal taagnaa, wuu i arkay inaa shakisanayo, ma ogta? Wuu ii soo dhaqaaqay, markaasaa wuxuu igu yiri, "Maxaa qaldan?" Waxaan ku dhahay, "Ninkan muxuu ii daba joogaa?" Dheh. Markaas asagaa weydiiyey, markaasuu yiri, "Hilibkaana waxaa rabay inaa gabadhan aa ku weydiiyo abaaye inuu xalaal yahay in kaleeto." Waa fiiriyey marka shiinkii marka kor midkii ishfaynka ishfayna qormo ishfayna ku sawira xataa midna waxaa ku sawiran kii kaalka maxaa waaye sheeg boolboolada aa ku sawiran, moogta? Boolboolaaba ku sawiranaa dhahay, maxaa waaye xalaal iyo xaaraan ha raadinaysa hadaa ku dhahay, waa qaadan kartaa ku dhahay. Kaasada markaa imaanay sideed biiru soo dhigta meesha, dhalooyin waaweyn. Maskaxdeeda waxaa ka weynaatay ninkii hadda oo xalaal raadinayo oo biirkana xalaal ka dhiganayo, moogtahay? Wax la yaab leh waa, moogtahay? Ani duqa gaariga ku jafnanoo markaa isku soo labadeena soo kornay buftaa
Ah, okay. Hadda kalama dheeraya aayadda qur-aanka waxay mamnuucday qamriga, qansiirka iyo qamaarka.
Haa.
Ma fahamtay? Ilaaha xarimayaa laleeyahay waa khamriga, khansiirka iyo qamaarka. So khamrigii xalaashaysanaa, khansiirkii diidan yahay, waa same shit.
Kulligana way wada dheelaan. Biir bilaa dembiya dhahoosaa, yaaskana waa ujeedaa.
Haa, soo daldal hee.
Ahlunaar biir bilaa dembi.
Soo daldal yaaska bilaa dembi waaye, waa laga cafiyey. Marka waxaa ku dhahaa naagtan sidee aniga
Maalina fiiri, gabadha walaashay dhasha ma aragta iyo gruubkooda fasax ku jireen guriga walaashay joogn marka farankafood walaashay safaray ku maqneed oo Ingiriiskay aade. Ani marka habeennimada camal waxaa soo galay adiga 8da camalaa soo galay. Markaa soo galay 8ka camal ilmaha markaa iskuulkiisa liganaya kulli fadhiyaa la wada fadhiya, TV la daawana. Ani ilmaha ma dhalin, moogta? Bes qolkaa iska gale, waxaa dadaawanaya TikToka iska dadaawanaya. Cambaar markaa dadaawaday hadhow camal ah hoos of gaabanaa lasoo kala baxay buwaag. Waxaa rabay inaa qorto hoos of gaaban Ingiriiska maxaa lagu dhahay sugaaba kasaabe. Habeenka cashirada guriga lagu soo dhigay sheeg af Ingiriisiin wixii lagu dhaho waa fahanteena umaleynaa. Asagaa soo qoqoranaya saa waxaa fahmi waaye. Ayadaa marka u wacay no xawiire la xawiire kaali imaa waa ku dhahay no habrir waa markaasaa kadib waa isla fifiirine oo fiyuus ku raasay isdhahaya naagtan Soomaalida eh.
Naag Soomaaliya laba ilmood u dhashaa la dhahay oo furay.
Haa, naag Soomaali karuu rabaa. Waa
Waa soo kala raadinaya.
Ma furina ba waa dhimatay see qamri iskugu waday mugu iyo diinta ka bixiyo isaga soo galay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Acuudu billaahi, waadan bini aadan ahaan, waadan bini aadan ahaan.
Anaa ku kasaa wallahi naagta waa dhimatay, naagta luule waa dhimatay, laakiin diinta islaamka uu ka bixi qamriga u dhimatay. Markaasuu asaga dalaq soo yiri bal eedaradiisa marka iyada ku tuugaysa u geli waayey.
Maya, Hadda naag Soomaaliyuu rabaa alxaasil.
Warku mashquulayo naag cuntada u kariso.
Haye, waxaas haddaa u sheegtay hadday ku yaacayaa Maryoole injirley.
Ku yaaca booyeeso rabaa, booyeeso, booyeeso u baahan yahay, booyeeso.
Halaha baa u shaqeysa shaqaale.
Haa, naag shaqaalo ila naagaha Soomaali shaqaalo way mogtahay.
Allahu
Booyeeso raadinayaa.
Hawiilku adinku saa sugahee.
Wax reebahe habartee, wax reebahe.
Haye.
Gabadhaadoo boqortooyo ahoo
Jarmal ahaa meesha fadhisa, maxaa qalda macnaha qolka qol maxaa mood?
Adi naagtaas maa tahay adiga naftikaaga dulmiyoysa.
Adi taas maa tahay.
Cidaha ku fogaanina, cidaha ku fogaanina, tolka waa.
Waa lagu fogaanaa fan fiiri geediyow ka bixi asaag soo galay.
Istatusoo wadaa. Asaa soo galay.
Taasaa iigu qosol badan.
Wallaahi billahi.
Allah.
Nicim brinki waa jooga jir ninkan.
Wallahi bismillah raxmaan raxiim.
Nicim brinki ay sheegtay maogtahay? Ay, nicim brinki ay sheegtay maogtahay? Afri waqooyi ay ku sheegtay. Tayadii buu ka saaray tiri oo qabrigii baa dila, isagii baa hadda soo galay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Marka hooyadii ka bixi buu asnoo soo galay. Asiga waxay tiri gadaalow ka yimid saa u qoslaay waa fuure. Nicim brinki la joogi jir ninkaa mataqaaniin?
Maya, xaggaas ma iska
Ma waagaasaan bartay, xitaa WhatsAppkiisa waa hayaa.
Wallaahi billaahi balaayaa jirto.
Laba cunug Soomaaligan si fiican u yaqaanaa mogdo.
Af Soomaalina waa yaqaanaa waaweynkayga.
Aha, eli soo dhawow, sug anaa kuu fiirina, ada inaan kuu soo diro umalayn ama Siciidaha u diray. Sug anaa kuu soo diraya Faaduma Rasuul.
Qofaa soo qor mujeeda.
Wiilka saas elfiis waa iska qosloosaa waa yaab.
Dabaal inay tahay Soomaaliya aaday, ninay ku aroostay, cuura yeelatay, waa soo dhashay, cunugii meelay soo dhigatay, haddana waa sheegaysaa cunugaa Soomaaliya kusoo dhal ii jira.
Waa loo xiri karaa xataa taas ma ogido.
Ila sheekadeen kastoo yar qoftaan madaxa fiyuusaa maqan, caqli male.
Awalna maxayn dhahday? Awalna maxayn dhahday? Warka ma isla hooy, war hala joogoy marka idin dhaha beemiya.
May wallaahi bilaa balaayo sheeg, balaayo sheeg, balaayo sheeg, hataa junuuda kula sheekaysaa, insi kula sheekaystaaba horta.
Ah, ma guursan, ani waa guursaday, ani waxa waaye ani ma ihi. Ilmo ma dhalin, asiga keligiisa igu go'ay.
Cumaraa ninkeygee dhahde, haddana ma ahanay dhahde.
Cunugaas dabadiis maba guursaninay tiri, cunugna ma dhalin. Ay, ma xasuusatid miya inay dhahay cunugaa dabadii cunugna ma dhalin mana guursanin, si u dhala curadkaygaa maqanee?
Intaas maa ka daba keentay?
Yaa xasuusta?
Adigana marka intii maa ka daba keentay?
Aroosaan ka daba keena dee, ilaa naagaha ay runta ka sheegaan ay dhahaan that is the reason aa layga qaatay.
Ayaa Nikaaxeedu yeebeysaa ajakis xataa Allah u naxariistee, nikaaxeedoo kasoo qayb galay.
Haa, lacag.
Ayaanaa noo shiday, ayaanaa shidaysa hadda.
Bini'aadamka ma ahan baa ayaa ummadda ma iska dhaaftid.
Ayda beentaan diidanahay, waa ka ducaysana, waxaa loo sii waday Faransa maalintaadi.
Subxaan.
Banaanbax Faransa ma aragtaadi? Faransa ma ilmaha looga qaatay mise Faransa waxay ka ahayd refugee?
Ducaysan Faransiiska maaba loo wadaba ninka Jamaica.
Haa, dad badanaa baxay, guruubo badanaa qabowgan ka badbaadiyey. Bal ducaysan barafkaas dee ku jajabtiya oo muslime.
Duqda waa ka fikirtee. Aa maxay maqasho maanta baalaha iga rifto. Adi dadka i tusi, dadka inaa igu dirtidaa rabtaaye. Oo hadhow anay la igu dhex waasho. U kaadi bal hadda waxaana tusisaa wiilkii.
Ilaah.
Yaa kuu soo diray?
Ilaahay Diinta waa arkay, laakiin cidan ku diray ina cidna ku dirna umalaynaa. Saddex rufyaan leh inta wax ku darsadaa horta waa adiga iyo Siciidow iyo Liil Baliil. Saddexdii nin waa idinka dhexla ahayba. War haadhame, cunuga meesha ku sawiran yaa arkay? Indhaha waaweyn loo sanka dhuuban oo hoosta loo soo dhigay iyo sawirkeeda.
Ayada muu egyaa cunuga alle cunugan hadda ma rabo, maxaa kugu dhacay intaanu la qabsadee wallaahi aayo ma rabo.
Cunuga Wuu soo diiday, rastaa waraystay, ma rabuu dhahay hooyaday, naagtaanaan rabaa, naagtaana hooyo ii ah.
Hadda alxaasil naagtii eriyadeeda la yiri.
Alkii soo dhawo qurxay.
Eriyadeeda ma mari kartidaa la yiri, meel ay tahay magaceeda xataa TikTok haddaad sheegto iska jiro, waana sheegaysa walaalay, gabadha waa isku dhex yaacday. Waa sheegaysa.
Xerta.
Cid ceshata ma jiraan miya? Hawre.
Luuley xanta makaa daba geeyaa.
Ogaadeenkii aawa la sheegtay. Ogaadeenkiina Cabdiqani ayaa ka saareen, balaayaha ku dhacday Momo. Kiin Qani Momona imtixaan waa ogaadeenkii ka saareen oo u hiili rabeen.
Momo Yab, fiiri waxaan kuu sheegaa marka.
Abayane.
Ah.
Ba codsi aan soo jeedsanayaa.
Haye.
Qolkan oo hadda aan meesha kusoo qoray, waxaa laga rabaa 5000 likes iyo followers, follow back.
Follow back ah. War anagaba follow cidna dhahda ma jirto. Yaa dadka follow ku dhahayana umalay Soomaali
Abay, codsi soo jeedsaday, codsiga waa aqbal.
Abo, follow to follow iska aad inaad ama gado sideyda camal. Maxaa ku wareeriyey? Maxaa u tuugsanay? Baasha loo tuugsado gado.
Waa ka noqday. Thank you, abayo.
Haa, follow isoo dheh, wallahi inay kaa yeeleen. Waa ka afkaaga ku hadal, ani waa ku siinaa. Maxaa ii gala? Animaa follow ku siinoy.
Waxba haysiinin.
La hadal he, la hadal.
Waa ka noqday.
Ay, follow inaan kusoo sii ha iga sugin.
Wixii adiga iiga kaa xiran Ilaahay ba ima siiyo.
Waa kaas.
Thank you.
Awalba waa iska ogaa inaa
Ayaanan weydiistay.
Cuqdadaa kusoo kortee. Fiiri my friend, weydiisa hadaa weydiisanaysa. Ani bes iga saar badda, qolqolka tag. Walaalayaalo, follow isoo dhaha, ceeb ma ahan. Waxaan codsanayaa.
Ma dhaho, ma dhaho. Ayaan lay weydiistay.
Tacsi miya macnaha tacsi?
Ah, waa heli karaa.
War gadaa ku dhaha, waa la gataa bahasha. Anaaba kuu sheego qishka beh, anigaba waa gatay.
Anoo Gadaninaa heli karaa.
Hay.
Follow hadduu rabo ha isi soo waalo.
Thank you.
Xaarisku soo dirdirre.
Ma intaas ayaanay ku ahaanee, marka ayadaa taqaano siday wax u xalinayso.
Ani Beema iga rabtaa?
Ayaan waa ku salaamay. Madaxa ii saaran tahay.
Ani bil ka horow ahaa markaa ciwaankayga
Madaxa ii saaran tahay. Ani ayaana la hadlayaa, qolkaada waaye.
Hortana dhegeyso, injirleedaa taawasen, dhegeyso.
Okay, haye.
Ayaana halkan waxaa ku yidhi iigu soo shubtay, aa ku yidhi 3000 oo deg deg ah. Haye, injirle mii dhaafee, dad qalato guri soo furate waa kii.
Weel dad qalatoy, adiga ayaan way kuugu soo shubtay intaas. Ayaan miyaa iigu soo shubtay?
Ku sheegoybo.